Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa arkaynaa nin Soomaali ah oo doqonnimo iyo jaahilnimo iskugu goobatay. Waa kana ninkan weye. Marka ninkan waa taqaanaan, sanadkii hore wuxuu ololeynayay Trump iyo xisbiga Republicanka. Marka asaga keliya maahane, asaga iyo Soomaali badan baa meesha taagnaayeen oo wuxuu ololeynayeen niman oo Trump uu ka mid yahay iyo kuwo kale oo cunsuriyiin ah oo fascist ah oo Republicanka ka mid ah bay ololeynayeen. Dhegeyso, waa kana ayagoo hadlaya.
And because the left left us, join the right, vote for Trump 2024, vote for Joe Taraib 2024, vote for Maisie Young in St. Paul 2024, vote for Tajud in CD3 2024, vote for Tom Emmer, our lion out of St. Cloud. Farhan is here and is endorsing him. And please go out and vote, because voting for Trump without soldiers is giving him a failure. So please vote. Again, for the school boards, we have a ton of people running who are in the school board from all over the state. And please go vote for the Republican Party this time.
Ninka halkaas ka hadlayay dadku waa la yaabanayeen, war maxaa kuu watay waxaan baa la oo dad badan baa weydiinayeen. Haddana isaga keliya maahane, Soomaali badan baa waxay codeynayeen Trump oo u ololeynayeen. Waa kuwan sawiradooda ugu jeedaan yaa Somalis for Trump bay wataan, tabelooyin ku qoran yihiin, koofiyadii gaduudka maaga xitaa waa lasoo xirta. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Jaahilnimo iyo doqonnimo isku gobata. Marka xisbigan oo Republicanka la dhaho inta ku jeedaan waxa weeye xisbi ay Soomaali ee ugu codeeyaan mabahaba. Sababa dadkan ugu codeeyaan maba jirto, sababtoo maanta xisbigan Republicanka la dhahayo waa xisbi cunsuri ah oo xag jira wey, far right kuwa dadka la dhaho bay maanta noqdeen. Marka waaga hore si inta ugu jeedaan political spectrumka waxa weeye Republicanka iyo Democratka way isku dhawaan jireen, laakiinse maanta waxa weeye Republicanka waa durkeen dhanka Naziga iyo ayaga baa siman, waxa weeye xag jir bay noqdeen mujidaan. Marka taas waxa weye wax la iska dhahay maaha, caddaynteedu waa kana Trump oo hadal cunsurnimo ku hadlay oo Soomaali ugu yeeray qashin. Waa kana asagoo caddayntii asagoo idin tusaya, waa kana, fiirsada.
I don't want them in our country. Their country is no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I could say that about other countries too. We're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage.
Marka Trump siduu hadlayay iyo kelmadu isticmaalayay waxa weye wuxuu kasoo fiirsaday Adolf Hitler. Adolf Hitler waxa weeye asagana kelmadihii oo kale buu isticmaalay siduu Yahuudda u xasuuqo. Marka Yahuuddii waxa weye intuu soo qabtay oo xabsiyaal ka buuxiyey si intugu jidaan buu xasuuq ku sameeyey. Trump isagana waa kanaa, Soomaalidii wuxuu kusoo fasaxay ciidanka ICE la dhaho oo maxaa la dhahayay oo ah ciidan oo aad u hubaysan si aad ugu jidaan oo hub culus wata, oo waxa weeye waxa ka buuxa waxa weeye waa ciidan oo cunsuriyiin ah baa ka buuxa. Cunsuri wixii cunsuri ah oo shaqo la'aan hayso dhan bay qorteen. Marka ayaga waxa weeye sida u shaqeeyaan waxa weeye wixii aan caddaan ahayn waxa weeye waa lasoo qabanaya dhab. Haddii la qabto baa hadhow baabuur lagu tuuraya, lama weydiinayo inay sharci haystaan, inay waddanka degan yihiin, yaa tihiin lama dhahayo. Qofkii baa la weeraraya oo ama gaas baa lagu tuuraya si inta ku jeedaan si reeraha Mexicano loo galayo, ama qofkii oo iska socda baa koronto lagu dhejinaya sida gabar halkan loo galay, dhulka ku dhacday, intii lijida baabuurka lagu guraya mujida, ama caruur oo Maraykanka ah madowga kuwa ah waxa weeye la weerarayaaba, yaa tihiin lama dhahayo iyo xaggee u socotaani, ID dhantusi waxba lama dhahayo. Nimankii Soomaalida u ololeynayeen mujida waxa weeye oohin bay bilaabeen isbuucan. Marka mid ka mid a waa kana oo asaga usoo tartamaya Republicanka, kuwa la jiray buu ka mid yahay. Marka waa kan isagoo meesha ka cabaadaya, waxa wareysanayeen local media soo jeedaan. Kii doqonka ahaana isma jeed oo totoodhahay oo hore usoo arkayna inta ku jiraan. Waa kana asagoo inta ka cabaadaya oo dhahaya Trump baa carruurteydii qashin ugu yeeray, carruurteydii qashin baa uu dhahaya. Dhegeys, waa kana.
My children are not garbage. I campaigned for the president in 2024. I actually went out and we reached 50 million people.
Ninkii waxa weeye doqonka waxaa wareysanayeen CNN baa wareysanayeen. Waxaa la dhahay haddii oo saas arrintaas ay dhacday oo Trump uu idin tusay wax cunsurinimo ah, dee Republicanka kusii jiraysaan baa la dhahay. Mayuu dhah, waa kusii jirayaa buu dhah. Arag, doqon wey, dameer in la rarto ogol wey. Dhegeysta.
I've been a Republican for over 25 years. I'm not going to stop being a Republican.
Waxaas kale waxa weeye jaahilnimo wey. Jaahilnimada waxa weye waa arrin aad iyo aad halis wax wey. Marka maanta Soomaaliya sabab ugu codayaan Republicanka ma jirto. Republicanka sa ugu jidaan waa xisbi cunsuri ah wey ma jidaan ya.
Waxa weye waxaan wax la iska dhaya maaha. Maalin walba baa media ka qoraan, maalin walba baa waxa weye waxaa cilmi baaris ku sameeya jaamacadaha. Sida inta ku jirtaan hay-adda laha Pew Research oo arrimaha siyaasadda ay cilmi baaris ku sameeyaan, waxay dhahayaan xisbigii Republicanka cunsuri bay noqdeen. Taasna waxa weye waa arrin muddo dheer soo socotay baa la dhahaa, oo Trump wuxuu kasii horreysay baa la dhahaa. Haddana intaas keliya kuma ekeen. Arrintan waxa weye waxay bilaabatay baa la dhahaa markuu Republicanka uu madaxda u noqday ninka Reagan la dhahayo. Markaas ba waxay bilaabeen inay cunsuri noqdaan. Maantana waxa oo Republicanka iska soo buuxinaya waa wixii cunsuri ahaa baa iska soo buuxinaya oo madaxa noqonaya. Oo saas waxaa xaqiijinaya shirkadaha miidiyaha oo ka shaqeeya Maraykanka. Sida inta ku jirtaan Vice baa xaqiijinayaan, sida inta ku jiraanna NBC TV ga la dhahana ayagana sidoo kale xaqiijinayaan. Oo maanta waxaa weeye xisbiga Republicanka waxa u badanba waa cunsuri baa la dhahay. Weliba nimankan MAGA-ha la dhaho baa wixii dhan la wareegay baa la dhahay. Waxaa la wareystay kuwa oo aqalka hoose u fadhiya baa la weydiiyey waxay yihiin. Ayagana sidoo kale inay xag jir yihiin bay caddaysteen. Marka jaamacadda oo LSE la dhaho oo London ku taala baa waxay cilmi baaris ku sameeyaan Republicanka. Marka waxay soo ogaadeen in oo dadkan Republican ku jira oo xag jirka noqday in maskaxda ay ka dhaqeen media ay leeyihiin nimankan cunsuriyiinta, sida channelka la Newsmax iyo sida Fox News oo kale. Marka dadkii oo maanta u codeynaya Republicanka waxa weeye dad maskaxda laga dhaqa baa la. Marka kelmadihii ay isticmaalayeen waa kii doqonka oo haddaa arkin, asagana kelmadihii buu isticmaalaya oo asaga laftigiisiiba xitaa maskaxda laga dhaqa. Dhegeysta bal, waa kana soo hadlaya.
And because the left lefters join the right, vote for Trump. And because the left lefters join the right, vote for Trump.
Nimankan inta ku jiraan Soomaalida ah sabab ay maanta ugu codeeyaan Republicanka ama ugu ololeeyaan ama ugu mid noqdaan ma jirto. Marka waxaas waxa weye waa jaahilnimo wey. Jaahilnimadu waa arrin aad iyo aad halis u ah. Marka nimankan iyo dadka la midka waxaa lagula talin lahaa: jaahilnimada iska daaya, bugaag akhrista oo ah akhriya oo doqonnimada iska daaya. Marka waxa weye waxaanoo kale maanta in lagu qoslo ay sahleen, sababtoo ah nimankan waa lagu shaqaystay, niman cunsuriyiin baa ku shaqaystay. Dad ninkan inta ku jirtaan waxa weye weliba rarki in la sii rarto buu ogol yahay, waa iska dameer weye.